نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انتهى كبعدي أيها الإخوة والأخوات. موضوع la sheegay rabnaa inaan ka hadalno wax ka tilmaano waxa weeyaan almustaqbalu lilislaam. Mustaqbalkan waxa iskale diinta islaamka. Inta aanan mustaqbalka aana tilmaamin iyo sida diinta islaamka u yeelan doonto mustaqbalka, waxaan ka horumarinayaa wax yar oo ku saabsan diinta islaamka, dadka muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu imtixaamayo. Waxaa dhacda badanaa markii dadka muslimiinta ahi meelo ka mid ah ay dhiba ka dhacaan, dadka inay ku dhacaan niyajab iyo wax la mid ah. Inayna ogaana laga maarmaan weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacala imtixaamayo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku leeyahay: waa laydin imtixaamaya, maalkiinna waa laydinku imtixaamaya, naftiinna waa laydinku imtixaamaya. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Waxaad ka maqli doontaan dadka loo yaqaano ahlu kitaabka, yuhuudda iyo nasaaradu inay ka horreeyey iyo mushrikiintaba, waxaad ka maqli doontaan dhib badan inay xaggooda inay ka soo gaaro. Aayadda Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah oo islaamnimadu ay dhabta ka tahay in la imtixaamayo. Laakiin imtixaanka isagaahi sida loo gudbi karana Allah subxaanahu wa tacala wuu tilmaamay isla aayadda. Wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u saburtaan, dhibta inay ku dhacaysa u saburtaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan, arrinkaasi waa arrinka weyn oo qofka mu'minka la doonayo inuu qasto. Marka dhib badan baana soo gaaraysa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka muslimiintahi in la imtixaamayo, in dhib lagu qabanayo, laakiin waxaa ka bixi kara dhibta iyada waxa weeyaan dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka siiyey oo iimaankooda uu qalbigooda ku xoodaystay, oo marka dhibi soo gaarto garanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u qoray aanay ku dhacaynin. Waxa Alla qur-aankiisa ku leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, nagu dhici mayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo qora mooye. Waxa Alla subxaanahu wa tacala noo qoray unbaa nagu dhacaysa. Dhib kastoo nagu dhacaysana Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa bay ka ahaatay, wax noo qoran weeyaan. Marka laga hadlayey Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanka imtixaamaya, waxa uu leeyahay: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waa idin imtixaamaynaa oo imtixaan baa laydinka qaadaya, waa laydin jirrabaya, ilaa aan ka ogaano qofka ay dhabka tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa kor u qaado iyo qofka idinkeena ka mid oo sabraya. Waa la imtixaamaya, imtixaan baa la saaraya. Marka qofka mu'minka in la ogaado weeyaan. Meel kale wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashiri saabiriin. Waan idin imtixaamaynaa. Imtixaanka imtixaamaynana waxa weeyaan in cabsi laydinku imtixaamo, in gaajo laydinku imtixaamo, Maalkii baa ka nusqaamaya, naftii baa ka nusqaamaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wabashir saabiriin. Qofka mu'minka marka in ogaado weeyaan, noloshaan uu ku jiro waa nolol imtixaama weeyaan, had iyo goor lagu imtixaamayo. Dadka mu'miniinta ahi meel kasta ay joogaan waa la imtixaamaya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala: wabashir saabiriin, kuwa sabraaya, u dulqaadanaya dhibta ku soconaysa, kuwaas u bishaaray inay maaragtay janno u bishaaray. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa odhanaya markay dhib ku dhacdo ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqonaya, kuwaas waxa weeyaan naxariis ba Allah subxaanahu wa tacala u sheegay. Marka nolosha adduunka qofka mu'minka oo iimaanku dhabta uu ka yahay waa la imtixaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka waxa u dhib imtixaan badan la imtixaama sida hadba loo kala iimaan badan yahay. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacala baa la imtixaamaya. Aad ogtii imtixaamaadka lagu qabtay inay aad u weyn yihiin. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu tusaale ka soo qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalka Uxud aan ognahay, nabiga waa lagu imtixaamay, imtixaan xun baa la mariyey iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gaaray heer nabiga calayhi salaatu wasalaam iliga laga jabiyey, madaxa lagu dhuftay. Intaa waxaa kasii daran nabiga calayhi salaatu wasalaam in la baafiyey oo la yiri nebigu waa la dilay, sidii loo dhabarjebin lahaa oo loo baabi'in lahaa diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Saxaaba 70 gaaraysa maalinta la laayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhaawacay, afkaal wax laga dhuftay. Wamaca dalika waxaa meel walba la gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ka jawaabay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibahi falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nebi Maxamed wax kale maaha ilaa waa rasuul ay rusushii ka horreysay ay tageen, isna wuu tagaya. Afa in maata, ma hadduu dhinto, afa in maata aw qutila, haddii uu dhinto ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma waxaad u laabanaysaan ciribtiinni, ma gaaloobaysaan? Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilo ama nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhinto, ma waxaad ku laabanaysaan ciribtiinna? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi llahu shaakiriin. Aayaadkaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya dagaalka Uxud oo dhacay la ognahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wax lagu laayey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhibay, imtixaan inuu ahaaba aayaddaas ku tusayaan. Waxa Allah subxana wa tacala leeyahay aayadda ka dambaysa, qofka waxaa la doonaya in og yahay waxa ku dhacaya inay imtixaan tahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka meel walbuu gaarsiin karaa isagoon cidna u baahnayn, laakiin waan loo baahan yahay, waan loo baahan yahay. Aayaddii aan tilmaamayay aayaadka ka horey Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhulu ljannata walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ma waxaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Janno inaad gelaysaan miyaa moodeen idinkoo aan Allah subxaanahu wa tacaala muujin kiina Ilaahay diintiisa kor u qaadaya iyo kan sabraya? Jannada mana iska gelaysaan baad moodaysaa? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu doonaya inuu muujiyo kan diinta Allah subxaanahu wa tacala kor u qaadaya iyo kan munaafiq ah oo diinta isaga dhex jira, dadkana ku dhex jira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii saas Allah subxaanahu wa tacala u canaananaya dhibta la gaarsiiyey. Weliba Allah wuxuu leeyahay aayaddii aan tilmaamayay aayadda ku xigtay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajala. Nafi ma dhacayso inay dhimato ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa mooye. Waqti qoran bay naf waliba leedahay, waqti qoran baa naf waliba leedahay. Si kasta aad u cararto, aad geeri uga cararto, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kusoo istaajinaya maalinta lagu talagalay dhimato. Waxaa la leeyahay: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Dadka munaafiqiintii baa Allah subxana wa taala la hadlaya. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: qul low kuntum fii buyuutikum, haddaad tihiin gurigood, gurigiina kuwa ku dhex jira, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Ilahay subxana wa taala wuxuu bannaanka usoo saarayaa kuwiini loogu talagalay inay dhintaan, meeshay ku dhiman lahayn baa la keenaya, meeshay ku dhiman lahayn baa la keenaya. Dhibta marka ha ka cararin, wixii Ilaahay subxana wa taala kuu qortay baa ku dhacaya. Laakiin ogaano way dadka mu'miniintahay imtixaan in la saaray. Aayaadka hadda aan tilmaamayo dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud ka hadlayey, waxa Allah subxana wa taala leeyahay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir.
Ribiyuuna kathiir badana, yacni in badan oo ambiyo ah oo dagaal qaadayoo rag badan oo firfircoon ay la socdaan, la dirirayaan. Qiro kale waxay leedahay: waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kathiir. Badana nebi lagu laayay, lagu dilay, isaga iyo ragga la socdaba la laayay. Loo fiirsada: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah. Uma ayan jilcin, uma ayan baabi'in, uma ayan daciifin, uma ayan tabargabin wixii soo gaaray. Wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Mana daciifin, ismana ayan dhiibin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay dadka had iyo goor dulqaato oo sabra buu jecel yahay. Waxa aayaadkaas Allah wuxuu noo sheegaya dadka mu'miniin tahay in la imtixaamayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala guul buuna siinaya. Qofka muslimka guul buu siinaya. Allah wuxuu leeyahay: wa innaa lanansuru rusulana, annagu waxaan u gargaaraynaa rusushayada iyo dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxana wa taala rumeeyey. Allah meel kale wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayibi. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha mid muslimiinta maanta xaaladda ku jiraan oo dhibaatada ah iyo dhibta haysata mid uga tagaaya. Allah subxaana wa tacaala ma aha xataa yamiiza alkhabiitha min altayibi, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saaro kan xun iyo kan fiican, qofka mu'minka ah iyo qofka munaafiqa baa la kala saaraya. Qiro kale waxay leedahay: xataa yumayiza alkhabiitha min altayibi, ila Ilaahay subxana wa tacala kala saaro kuwa xunxun iyo kuwa wanaagsan, bannaanka la kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga tegay maa mu'miniinta dhibta maanta haysata. Sidana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mataqaanaa xumaan badan loo geystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisa rag ka mid ah ugu yimi isagoo Kacbada fadhiya. Markaasi waxay ku yihi: "Rasuulka Ilaahay oo miyaadan arag dhibtana haysata? Rasuulka Ilaahay oo dhibtana haysata ma aragtid miya? Ilaahay noo bari dhibta Alla inaga saaro." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadii hore waxaa dhici jirtay qofka intii lasoo fariisiyo halkaa in looga jeexo mishaar, bartaa madaxa dhexdiisa in mishaar looga jeexo, laba loo kala gooyo, laba loo kala gooyo, diintiisana kama noqon jirin. Dulqaata, diinta Allah subxaanahu wa tacala waa dhammaystirayahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka inaan ogaanaa fiican, walaalayaal, Ilaahay diintiisa wuu dhammaystirayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan gargaar la nimaan inagu. Waa Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: in tansuru Allaha yansurkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad gacan siisaan oo gargaar siisaan diintiisa, isaguna waa idin gargaaraya. Wa yuthabbit aqdaamakum, lugihiinana wuu sugayaa. Meel kale Alla subxana wa taala wuxuu leeyahay: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu idin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka xoog badnaanaya ma jiraan, wax idinka xoog badnaanaya ma jiraan. Hadduu Alla garabkaaga ka baxana, wax gacanee garab ku siinaya ma jiraan. Adiga marka shardiga lagaa doonaya waxa weeye inaad gargaarka Alla subxaanahu wa tacala u baxdo. Waa lagu imtixaamaya adiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan say sheegaynay baa la imtixaamay, oo Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku yidhi: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh. Qiro kale waxay leedahay: in yamsaskum qurxun faqad massa alqawma qurxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Nabi Maxamed oo dagaalka Uxud haddii ay dhib badan kugu dhacday adiga oo dhaawac uu soo gaaray, faqad massa alqawma qarxun aw qurxun mithluh, horuu u soo gaaray. Dagaalka Beder baa lagu gaarsiiyey, adigana maanta bay jugta ku gaartay, iyagana horaa loo gaarsiiyey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Guushu mid wareegaysa weeyaan. Maxaasaa loo samaynaya marka? Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaasaa loo samaynaya marna gaalada guusha u qaadanaysa, marna idinku u qaadanaysa, wax kale maahane Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu muujiyo kuwa iimaanka laga helay. Wayattakhida minkum shuhadaa, Allahna idinka samaysto dad shuhada ah oo jidka Allah subxaanahu wa tacala u dhimanaya. Waxyaalahaas waa waxyaala nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis marka dagaalka Uxud ay galeen lagu lahaa weeyaan, lagu lahaa weeyaan. Marka waa lagu imtixaamaya dadka islaamka, waa la imtixaamaya, imtixaan baa saaran, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku filan dadka mu'miniinta ah. Alla wuxuu leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilahay muusan addoonkiisa ku filnayn? Ilahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa miyaanu ku filnayn? Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Waxaa jirtay qiro kale waxay leedahay: alaysa Allahu bikaafin cibaadah. Ilahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa miyaanu ku filnayn? Wuu ku filan yahay, laakiin adaa lagu dareensiinayaa ina xaalad ogaato, la socoto. Dhib kastoo kugu dhacda ogow, waxa weeye wax kuu qornaa weeyaan, imtixaan bayna kugu imaanaysaa.
Waa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala gacan iyo garab buu kaa siinaya. Ilahay subxaana wa tacaala gacan iyo garab buu kaa siinaya. Waxaa jirta nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis uu tilmaamay diintan iyada ahi mustaqbalka inay leedahay. Saddex xadiis baan kusoo gaabsanaya insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Muslim, Ibn Maaja, Axmed ay wariyeen, min xadiis Thawbaan radia Allahu tacala canhu ay wariyeen. Imaam Axmedna uu marmarka qaar ka warinaya Shidaad ibn Aws, waxa uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam: "Ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ii soo dumay oo i tusiyey dhulkii dhammaantiis. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay qurax ka soo bixi iyo qurax u dhicii baan arkay, lay tusiyey. Adduunku dhan baa lay tusiyey. Sidee ku dhici kartaa in adduunka nabiga laga tusiyey? Waa wax fudud weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku fudud. Waa aragteen hadda gaaladu waxyaala ay sameeyeen oo TV-ga loo yaqaano, 10 daqiiqa in ka yar baa caalamka marka weatherka laga hadlayo ama jawiga laga hadlayo, dhowr daqiiqa waxaa looga shekeeyaa hawada mataqaanaa Africa, America, Asia, Australia, Europe, dhowr daqiiqa lagu kooba, saa lagu tusaya mar walba waddan kasta. Maxaa ka mid ah Rabulciisa? Nabiga marka wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu iisoo tusiyey, iisoo koobay, ii tusiyey dhulkii dhammaantiis. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay qurax ka soo bixiyo qurax udhici baan arkay. Nabi marka wuxuu yihi: "Wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadayda mulkigeeda iyo boqortooyadeeda waxay gaaraysaa, ummadayda mulkigeeda iyo boqortooyadeeda waxay gaaraysaa intaa lay tusiyey. U fiirso, boqortooyada ummaddaani ama diintan waxay gaaraysaa intaa lay tusiyey, mashaariq alardi wa maqaaribaha. Yani macnaheedu waxa weeye adduunka dhan bay gaaraysaa diinta Allah subxaanahu wa tacala, adduunka dhan bay gaaraysaa. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale: "Layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar." Diintaanu way gaaraysaa maa balaga alleylu wannahaar, habeen iyo maalin meesha ay gaaraan. Diintan iyadahay habeen iyo maalin meesha ay gaarto ayay gaaraysaa. "Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu Allahu hada addiin." Adduunka ma jiro guri ka samaysan dhagax ama dhoobo ka samaysan ama maqaar ka samaysan ilaa adkhalahu Allahu hada diin. Ilahay diinta waan gelinaya, Ilahay subxaanahu wa tacaala diinta waan gelinaya. Layabluganna hada addiinu aw hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Diintan waxay gaaraysaa meel kastoo habeen iyo maalin gaaraan. Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegi maayo guri dhagax ka samaysan ama maqaar ka samaysan ama ciid ka samaysan ilaa adkhalahu Allahu hada diin, ilaa diinta Allah subxana wa tacala waa gelinaya, diintan Alla waa gelinaya. Bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu Allahu bihi alislaam wa dullan yadillu bihi alkufr oo yudillu bihi alkufr. Wuxuu leeyay nabiga alay salatu wasalaam, sharaf bay ku gelaysaa ama dullinimay ku gelaysaa. Sharaf bay u ahaanaysaayo yucizu Allahu bihi alislaam, Ilahay sharaf buu ugu yeelaya islaamkii. Wa dullan bay ahaanaysaayo yudillu bihi alkufr, Allah subxaanahu wa tacaala gaalnimadii baa lagu duleynaya. Marka xadiiskan isagana wuxuu noo tilmaamayaa diinta islaamku inay mustaqbalka leedahay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: "Layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar." Diinta islaamku waa gaaraysaa meel kasta oo yacni habeen maalin gaaraan. Laabudda wey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay imaanayso. Laabudda weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay yani waxa weeye inay gaarayso diinta islaamku, laga maarmaa weeye. Xadiiska xiga waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa soo warinaya oo soo gudbinaya waxa weeyaan taabiciga liya Abu Qabiil ayaa wuxuu yidhi: "Kunna cinda Cabdullaahi bni Camar ibni Caasim." Waxaan la joognay Cabdullaahi bni Camar ibni Caas. Bal xadiiska la fiiriya, xadiiskan isaga ahay xadiis cajiiba weeyaan, kutusaya waxyaalo aan weli dhicin, hadda aynu sugayno. Weli ma dhicin, nabigu waa sii sheegay dhici doonaan, laakiin weli ma dhicin. Qayb ka mid ihi waa la sugaya. Qayb ka midna nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu sheegay iyo markay dhaceen way arki doonaa, 800 oo sana kasoo wareegtay. Abu Qabiil wuxuu leeyahay: "Kunnaa Cinda Cabdullaahi bni Camr ibni Caasin, waxaan la joognay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia Allahu tacala canhu, radia Allahu tacaala canhuma. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Camr ibni Caas baa waxaa la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala? Labada magaalo caalamka u waaweyn, labada magaalo caalamka u waaweyn tee baa la hor furan doonaa? Wal fiirso nabiga calayhi salaatu wa saxaabadiisa, yani himiga ku jira, taabiciinta sidoo kale himiga iyo yani culuwi himiga ku jira. U fiirsada, labada magaalo caalamka u waaweyn oo labada dowlad u waaweyn ay haystaan teebaan hortegi doonaa? Marka iyadana waxa weye waata Madiina, nabigu Madiina joog. Waxaa laga yaabaa Yuhuudda inay ku hararsanaayeen oo cid dhib ku haya, munaafiqiin dhib inay ku hayeen, mushrikiin dhib ku hayeen, cadow inuu ku hararsanaa baa laga yaabaa. Wamaca daalika waxay leeyihin labada magaalo oo waaweyn tumaa la hor furanaya. Ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan? Labada magaalo waaweyn tee la hor furanaya? Alqustantiniyatu am Ruumiya? Magaalada Istanbul miyaa la hor furanaya mise Roma la hor furanaya? Waana waxaan maskaxda ka keena maa wax kutubta noogu qora wey. Nabiga calayhi salatu wasalaamna si arki doona sida laga wariyey. Alqustantiniya miyaa la hor furanaya aw Ruumiya mise Roma la furanaya? Qustantiniya waa Istanbul weeyaan, magaalada maanta Turkiga magaalada madaxda oo Istanbul yirahdo weeyaan. Ruumiyana waa Roma, Romana waa taqaaniin, waddanka Talyaaniga magaalada madaxdiisa weeyaan, waddanka Talyaaniga magaalada madaxdiisa weeyaan. Waana maantay yacni wadamada gaalada ama Kristiga loo yaqaan waxay u tahay sida inaga magaalada Maka noo tahay, waa meesha boobkooda iyaga fadhiya weeyaan oo diintooda baadilka ah yacni ku caabudaan weeyaan. Su-aashaasa la weydiiyey Cabdullahi bni Camr bn Caas, labada magaalo oo waaweyn tee la hor furanaya? Fadacaa Cabdullaahi bisunduuqin lahu xilaq. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia Allahu tacaala canhu wuxuu u yeertay sanduuq meesha u wallaahi xirnaa buu u yeertay. Sanduuq ii keena buu yidhi, waa loo keenay. Qaala taabicigii xadiiska warinaya wuxuu yidhi: fa akhraja minhu kitaaban, waraaq buu kasoo bixiyey, waraaq ayuu kasoo bixiyey. Cabdullahi bni Camr ibni Caasna waxa weeye xilligii nabiga waxbuu qori jiray. Xadiiskan daliil wuxuu yahay, dad baa waxay yidhahdaan yani qoritaankii marka laga hadlo bidcada iyo laga hadlaayo, si dadka suufiyada loo yaqaano kale, marka laga hadlaayo kutubta qore waxay ku leeyihiin qoritaanka wax la qoraya bidca weeye, xilliga nebiga lama joogin, wax noocaas oo kale ah, hadal baadila weeyaan. Xadiiska hadda ay hortaaganayaba wuxuu noo caddaynayaa nebiga xilligiisa wax la qori jiray. Cabdullahi ibni Camr ibni Caas wuxuu gacantu ku qori jiray, nabigu wuxuu sheegay qori jiray. Marka wuxuu yidhi: fa akhraja minhu kitaaban, sanduuqii buu wuxuu kasoo baxsaday waraaq kasoo baxsaday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi bni Camr ibni Caas markuu waraaqdii soo baxsaday wuxuu yidhi: baynamaa naxnu xawla rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam naktubu, goor aan nabiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa aan fadhino aan qorayno, nabiga waxa uu yidhahda la qoraayay, arda baa leeyahay, jaamacaddii nabigaa lagu jiraa. Baynamaa naxnu xawla rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama naktubu, goor aan nabiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa fadhino aan qorayno, id su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxba markiiba nabiga la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, aqustantiniyatu aw Ruumiya? Labada magaalo teebaa la hor furan doonaa, la hor furan doonaa? Ma Istanbul baa la hor furan doonaa mise Roma? Qustantiniya la yirahdaa meesha la Istanbul, Romana Ruumiya la ohan jiray, meesha Romaniyanka markaa joogaan weeyaan. Ma waxaa la hor furan doonaa Istanbul oo Hiriqle markaa joogay, mise meesha kale oo ay joogaan Romaaniyiinta oo ugu weyn oo adduunka u weyn oo Roma la yidhaahdo? Nabiga muxuu ku jawaabay? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: madiinatu Hiriql tuftaxu awala, yacni Qustantiniya, magaalada Hiriqla joogo ayaa la hor furan doonaa. Waa labadii dowladda caalamka u weynaa mid ka mida weeyaan, Bershiyaanka nimanka la ohan jiray ama Farisiinta la yidhaahdo iyo Romaniintii weeyaan. Marka tan Hiriq la joogo baa la hor furan doonaa, yani Qustantiniya, Istanbul weeyaan. Goormaa la furta marka? Nabigu saasuu yidhi, ma la furto weli mise lama furan? Kitaabka loo yaqaano Silsilatu Axaadiis Saxiixa, Imaam Albani raximah Allahu tacaala, xadiiska hadda aan tilmaamaya waa xadiiska afraad weeyaan oo kitaabka majalada u horeysaba oo Silsilatu Axaadiis Saxiixa, Albani raximah Allahu tacala, xadiiska afraad weeyaan. Sharaxa hoose marka wuxuu ku leeyahay markuu tilmaamay xadiiska yani.
Takhriijkiisa sida Imaam Axmed baa wariyey, Daarami baa wariyey, Ibn Abi Shayba. Markuu tilmaamay kabacdi ayuu wuxuu yidhi: waqad taxaqaqa alfatxu alawal, furitaankii hore waa dhaboobay, calaa yadi Maxamedin Alfaatix Alcuthmaaniy. Waxaa furtay ninkii la ohan jiray Maxamed Alfaatix, Cuthmaaniyiinta ahaa ayaa furtay. Waa xagee weeye? Waa Istanbul. Nabigu Istanbul bal hor furan doonaa buu yidhi. Ninka furtay wuxuu ahaa buu yidhi Maxamed Alfaatix Cuthmaaniyiin, dowladda Cuthmaaniyiinta weeyaane. Ninkaas gacantiisaa lagu furtay, kama huwa macruuf, sida la yaqaano. Wadalika bacda akthara min 800 sana min akhbaari rasuuli llahi sal alay wasalam bilfatxi. Arrinka la furt marka la furtana waxay ahayd markay sideed ka badan 800 oo sano ka soo wareegtay maalinta nebigu arrinkaa sheegayay. Fiirsada, nabigu maalintuu sheegaya uu lahaa Qustantiniya la hor furan doonaa iyo maalinta la furtay 800 oo sano baa ka soo wareegtay. Romana maxaa dhacay? Marka sheikhu wuxuu leeyahay: wasayataxaqaqu alfatxu athaani, furashada labaad oo Romana xaqiiq bay noqon doontaa, biidni illahi tacaala walaa buda, ilahay idankiis waan laga maarmaan, xaqiiq bay noqon doontaa. Wala taclamunna nabahu bacda xiin. Arrinkan waa arki doonaa. Nabiga waa tilmaamay, bal u fiirsada. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala islaamkiisa meel buu gaarsinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya xadiis baa yani nabiga alayhi salatu salaam ka sugan oo tilmaamaya isagana islaamku inuu soo noqon doono, dadka mu'miniinta ay soo noqon doonaan. Laga yaabo inay xadiis kale ku daro, lakin xadiiskaas ba insha Allahu tacaala aan ku koobsanayna. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: takunu nubuwatu fiikum ma shaa Allahu an takun, ثuma yarfacahu Allahu ida shaa an yarfacaha, ثuma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwa, fatakunu ma shaa Allahu an takun, ثuma yarfacahu Allahu ida shaa an yarfacaha, ثuma takunu mulkan caadan fayakunu ma shaa Allahu an takun, ثuma yarfacahu Allahu ida shaa an yarfacaha, ثuma takunu mulkan jabriyan fatakunu ma shaa Allahu an takun, ثuma yarfacuha ida shaa an yarfacaha, ثuma takunu khilaafatun على منهاج النبوة، ثم سكت صلى الله عليه وسلم. Nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: takunu nubuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuun, dhexdiinna waxaa ahaan doonta nebinimada intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono inay ahaato. Nebinimada ayaa dhexdiinna ahaan doonta intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inay ahaato. Thumma yarfacahu Allahu idaa shaa an yarfacahaa, kabacdi Ilahi subxaanahu wa tacala nebinimadii wuu kor qaadayaa markuu Alla doona kor qaado, wuu dhammaanaysaa. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, nebinimada marka la kor qaado oo nebigii tago kabacdi waxaa imaan doonta, nebigu leeyahay, khilaafo maamul calaa minhaaji nubuwa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam minhaajkiisii iyo dariiqadiisi ku soconaysa. Fatakunu maa shaa Allahu an takuun, khilaafadaasi way joogi doontaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacala doono inay joogto. Uma yarfacuhaa idaa shaa Allahu an yarfacaha, kabacdi Ilahay waa kor qaadi doonaa markuu Alla doono inay kor qaado. Marka nebinimadii baa horumaraysa, waa tegaysaa. Khilaafadii calaa minhaaji nubuwa way tegaysaa. Uma takunu mulkan caadan, kabacdi waxaa ahaan doona boqortooyo dhib badan baa ahaan doonta, boqortooyooyin ayaa imaan doona. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi boqortooyada markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fayakunu maa shaa Allahu an takuun, inta Alla doona bay idana joogi doontaa. Uma yarfacuhaa idaa shaa Allahu an yarfacahaa, kabacdi Ilahi waa kor qaadi doonaa inta Alla doona markuu kor qaado. Kabacdi waxaa ka dambayn doona boqortooyooyin buu iyaguna jabariyan ah, dadka dhibaya, wax khasbaya, ummadda xoolada dhacaysa, inta Alla ugu talagalay bay joogayaan. Kabacdi Alla subxana wa taala waa qaadi doonaa. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, waxaa ka dambaysa u dambayn doonta inay imaan doonto khilaafo oo calaa minhaaji nubuwa ah. Uma sakata, nabiga markuu aamusay intaa markuu maraayay wuu aamusay. Marka hadda waa la og yahay, way soo mareen boqortooyooyinkii, waa soo mareen dhibta badnaa, sidoo kale maamulada wax khasbaaya waa soo mareen. Waxaynu sugaynaa wax kale maahan, waxa weeyaan khilaafa calaa minhaaji nubuwa inay timaado insha Allahu tacala. Nabiga saas ku aamusa. Marka xadiistaana tilmaamulayaal waxayna tusayaan nabiga calayhi salatu wasalam tilmaamay diintaana inay Maaragtay leedahay mustaqbalka diinta ayaa iska leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.